Ninka qoys buu ku soo galay, wax laga qaadi kara male. Marka shantiisa sano uu dhammaysan, suu ku dhammaystaba, fad ama ha fadin baa meesha taallaa. Sidaa awgeeda maanta baaq maxaan halkan ooga dirhaynaa siyaasiyiinta aan hoos imaanna oo u weyn gafanaha, MP-yaasha, woman repka, MCA-yaasha. Way badan yihiin, wax la soo koobi kara maaha. Siyaasiyiinta halkan laga soo doortay Balambala District khaasatan, waxaan leenahay baahida maanta taalla waddanka waa baahi aad u daran. Walaalayaalow, Leerombe aad joogtiin ma aha meesha nigala soo doorto. Maanta baahi weyn baa taallaa waddanka. Gorofyaha dheerdheer aa ku jirtiin rag baa iskale, inniga malahdiinna, ilmihiinna waa naga qaadateen, haweenkiinnaa qaadateen, ninkii niixigaa qaadateen. Kolba Ilaahay baa ummadda la xisaabtami doonaa, annagana xagga Ilaahay baan wax ka sugaynaa. Laakiin waxaani leeyahay dhul iyo sal isma gafaanaa la dheh. Annaga dhulkii baa nahay, innigana salkii baa tihiin. Annaga go'aan waxaan gaarnay, dadkan dad xoola iska xareysan ma nihin, dad wax garanayaan nahay. Indhaan qabnaa, dhagaan qabnaa, af baan qabnaa, caqligu Ilaahayna siiyey. Intaa maqneedeen waan tashanne. Waxaan ku tashanne maanta ninkii dhibkan abaarta taalla noo imaan waaye oo na soo booqan waaye, ilinkaayna kama soo gelay. Leeroomidaa uu joogo, carruurtiisa la joogi, shilimihiisa uu qaadan hayana wakhtigaas halkaasuu ku dhammaysani, waxba iskuma nihin.
Waxaan u diraa dadka siyaasiyiinta laga soo doorto Garissa County. Runtii aniga ma arkihi wax maanta baaqo hadda maanta baahiyo aan u macnaha aan leenahay waa baahane noo keena aan maanta uga baahanay siyaasiyiinta maanta ku jiraan. Siyaasiyiinta maanta ku jiraan, gafanaha laga soo doortay Garissa County, annaga haddaanahay dadka hadda degmadan joogo Balij, qoyska annaga weeyaan, annagu naga dhashay. Laakiin markaan soo dooranaynay sidaan moodaynay way noqon waysay. Maanan helin wixii aan ka filaynay gafanaha Garissa County Cali Bunow Qorane. Waxaan ugu dhacday arrintan arrin ka horreysa oo daad ah oo magaaladan iyadoo dhan habeen ilmaheedii gacmaha lagu aruuriyey oo magaaladan daad baa ka dhacay. Waxaa ogaantaa guryaha dumeen. Ilaa yowmina haada baaq baana u jeesanay, ilaa yowmina haada ma hayno gafanaha jawaab uu ka soo bixiyay ilaa sacdana taagan. Waxay dadka deegaankan degan Balambala ku tiirsan yihiin 90% beeraha. Beerahooda maanta waa baaba, injil la'aan weeyaan dhammaantoodba. Waxay haystaan mala, beeraha waa laga soo kala guuray. Waxaan filaynay markaan soo dooranayna in beeraha annaga bannaanka ay imaan doonaan abuurka asaga, laakiin arrintii aan filaynay way noqon waysay. Kolley waxay la yidhaahdeen mu'minka laba goor god lagama qaniino, waa waxaan u noqon doonin. Kolley waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta hadda ku jiraan oo hadda saacaddan ayada xilka hayaan, mas-uuliyadda idiin saarneed runtii waad gabteen. Mas-uuliyadda idiin saarneed waa ka soo bixi wayseen. Xuquuqdii lidinku lahaa muslimiinta idinku lahaayeen waa idinka waynay. Dadkii waxay ku dhimayaan oon meeshan korka annaga, waxay u dhimayaan xoolihii buunshalaan, xoolihii dhammaan waxay iska helaan xaafadii iska helaan runtii. Laakiin waan waynay wixii aan ka doonaynay siyaasiyiinta maanta ku jiraan. Waxaan leenahay baaqaan u dirayna waxaa weye, waxaa xaabsanaysiin iska xaabsade, meeshan ha soo marin, ha noo imaanin, halkiina iska jooga, halkiina ku salamta. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waxaan sheegahaynaa markan inta aan doorannay ee walaalahayn ahayd, annaga keliba ma aha. Intaan annaga ku jirna district Balambala waaye layac fara badan bay u geysteen. Waxay ka qaban hayaan male. Balij keli ma dhihi karna kuwimaadka hadda dhibaatada taallo. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahay dowladda intaasoo yay soo sii daaysa maaliyad oo meeshan adduunyada joogtaaba biyo loo waayay, hashoo booyadoo biyo waa iyo gabalna idaacaan wax ka dhegaysanayna. Cusmaan Macalima waa kaa dhegaysanaa idaacada. Dowladda intaasay soo sii daysay, wax laga arkaya male. Wax ka dambena maba sugaynaba had waa siduu ninkan sheega, maba sugayno. Maxaa yeelay dhallaankaa lagu seexiyaa intii la dhawaan dhabo aabbiya hooyaa wax soo wadaana seexda dhawaan dhow. Hadda annaga waan soo bognay. Waxaan sheegaynaa waxa hadda yaallo, ninkii wax nagala qabto unba agtanada wax ka imaan.
Baaba baan u egnahay Garissa County, abaar baa ku dhufate. Waan maqli jirin, reediyaan ka dhegaysan jirin, abaar baa heblahay ku dhufato, xoolihii way baaba'een, dadkaaba u eg. Hadda meeshan maanta ardan aan joogno dadkaa weli dhammaan, adi xoolaaba sheegaysaa. Waqti dhow hadda bishan 10aad aan ku jirno hadday sii socoto khatar waa dadka in wax noolaaba la waayo. Maxaa ninka wuxuu watay hadduu dhinto hataa suuq igaa geysa neefka lagama gadanayo, wax kaa gadanaya meelaysa neef caato dhimanaya ninka rabo. Ninka magaalada egu neefka inta ka qaaday Nairobi ugu geeyo, wuxuu rabaa neef uu qasho Oo neef meel mari karo. Ninkii maalin siyaasi ah iyo ninkii alxamdulilah MCA intuu u yaryahay ilaa sanata, walaalaha annaga aan soo dooranay shalay oo leenkaan u galnay, sanataan dooranay, lix ruux baan dooranay, lix ruux markaan wax dooranayna lix baan leenka u galnay oo madaxweynaha ku jiro. Dadkaas annaga Ilaahay magantiisaan ku jirnaa, ayaga magantoodaan ku jirnaa. Wixii dhaqaalo mise dibadda ka imaado mise waddanka ka soo baxana ayaga gacanta ku hayaan. Annaga waxba gacantaan ku hayan, dad shacab ayaga u degan baan nahay. Walaalahana waan ka codsanaynaa, abaar xun baa nagu dhufatay, abaartaas inaa nagala soo gaaro, birtaasna nagula saacideeyo oo garab nagula noqdo. Waliba ninka MP-ga walaalka annaga ah wax badan baana meeshan ka qabatay walaalow. Iskuul baa noo hagaajisay, ribaa iskuulka ku hagaajisay, macallimiinta meelay jiiftaan la'aayeenna guri wanaagsan baa u dhistay, waa ku mahadsan tahay. Tuurana iskuul baa ka dhistay, biyaa u surtay, mahad baan ilmahana fiisa nooga bixisay, waa mahadsan tahay, mahad baan ku celinayna. Haddana inaad noo imaato waxaan rabnaa bal Balambala aa wax ka beddesho oo aad dhex wareegto, baahida dhibka jiro aad dhex wareegtaan aad u rabnaa.